Dowladda federaalka oo sheegay in guud ahaanba guulihii laga gaaray dagaalka waqooyiga uu ahaa mid ku yimid kartida hogaaminta sare ee dalkan Itoobiya iyo weliba dadaalada kala duwan ay geysteen qaybaha kala duwan ee hogaaminta ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya. Guud ahaanba waxaa la fashiliyey iskudayadii kala duwanaa ee Maraykanka ee uu ku doonayay in uu ku magac dilo dalkan Itoobiya, taasuu ku sheegay ama uu ku sheegay warbixinno ah in xasuuq laga geystay deegaankaasi. Qodobadan iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa si toosa idinku warrami doono, balse qadarka yar kadib aynu idinku soo noqono. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa waxa uu guud ahaanba mahadnaq ballaaran u soo jeediyey xubnaha, shakhsiyaadka iyo weliba guud ahaanba qaybaha kala duwan iyagoo kaalinta laxaad kale ka qaatay guud ahaanba ilaalinta madax bannaanida dalkan Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu wada hadallo la yeeshay Muuse Faki oo ah guddoomiyaha Midowda Africa iyo weliba xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, waxaana guud ahaanba mas-uuliyiintan uu kala xaajooday arrimaha mas-uuliyiintan uu kala hadlay sharaxaad nooga bixiyey guud ahaanba arrimaha ama xaaladaha waqti xaadirka ee dalkan Itoobiya. Guud ahaanba waxaa la fashaliyey iskudayadii kala duwanaa ee lagu doonayay in lagu magacdilo dalkan Itoobiya, gaar ahaan iskudayadii kala duwanaa ee waddanka Maraykanku uu ku sheegayay ama uu doonayay inuu ku dacweeyo dalkan Itoobiya, taasoo ku sheegay in xasuuq laga geystay deegaankaasi Tigray. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan iyo waryahayaga Maxamed Maxamuud.
Kooxda argixisada ah ee TPLF, warbaahinta caalamiga ah ee sida CNN iyo Reuters warbixinada kala duwan ee khaldan ee ka soo saarayaan inay dowladda Itoobiya ay xasuuq bani'aadanimo ah ay ka geysatay deegaankaasi Tigray ee ahaa warbixinada been abuurka ay ka diyaariyeen ay yihiin kuwa aan xaqiiqada ku salaysnayn oo ah kuwa been abuur ah oo laga diyaariyey dowladda Itoobiyana sumcaddeeda lagu doonayo in lagu baabi'iyo. Balse warbixinadaasi been abuurka ahaa waxay ahaayeen kuwo lagu diiday dhowaantan warbixintii ay loo soo bandhigay ciidanka difaaca dalkaasi Maraykanka ee warbixinta been abuurka ah ee laga soo diyaariyey inay dowladda Itoobiya ay xasuuq ka geysatay deegaankaasi Tigray. Warbixintaasi waa lagu gacan saydhay oo lagama aqbalin. Dadaalkaasi weynna waxaa suurtageliyey muwaadiniinta dalka Itoobiya iyo qurbajoogta u dhalatay dalkan Itoobiya ee meelaha kala duwan iyo banaanbaxa ballaadhan ee heer caalami iyo ololaha loogu magacdaray #NoMore ay banaanbaxaasi guul weyn laga soo hoyey oo caalamkana si weyn lagu muujiyey. Banaanbaxaasi ballaadhan ee muwaadiniinta Itoobiya iyo dalalka taageersan dalka Itoobiya ayaa banaanbaxaasi ballaadhan ku muujiyey dareenkooda, islamarkaasina in ay ka gaabsadaan dalalka reer galbeedka iyo weliba faragelinta ay ku hayso dowladda Maraykanku xaaladda dalka Itoobiya si ay uga gaabsan lahayd. Dadaalkaasi la sameeyey waxa uu suurtageliyey in guulo waaweyn laga soo hoyo dhinaca la dagaalamka faragelinta iyo sumcad darrada dalka Itoobiya loo soo waday ee lagu doonayay in lagu cambaarayo dalka Itoobiya inay deegaanka Tigray ay xasuuq weyn ay ka geysatay. Arrintaasina ay ahayd arrin xaqiiqada ka fog. Waxayse ahayd warbixintaasi warbixin ay soo diyaarisay wariye ka tirsan wakaaladda warbaahinta ee CNN iyo weliba sidoo kale warbixinta qaar ka mid ah hay'adda Qaramada Midoobay ay ahaayeen, kuwaasina la doonayay in cadaadis lagu saaro dalka Itoobiya inay ciidamadeedu ay xasuuq iyo tacadiyo bani'aadanimo ah ay ka geysteen deegaankaasi Tigray, balse ay arrintaasi noqotay arrin xaqiiqada ka fog oo aan la aqbalaynin. Go'aanka ciidanka gaashaandhigga dalkaasi Maraykanku go'aankaasi uu ku diiday ee uu ku aqbali waayey warbixintaasi been abuurka ah ee loo soo diyaariyey ee loo soo gudbiyey kadib maadaama uu aqbali waayey, waxaa dhacday in uu Kongareskuna ku taageero mowqifka ciidanka dalkaasi Maraykanku go'aanka uu ku gacan saydhay ee aanu aqbalin warbixintaasina lagu taageeray, Kongareska dalkaasi Maraykankuna taageero weyn uu ku siiyey. Sidoo kale ururka iskaashiga Itoobiya iyo Maraykanka ayaa sidoo kale dadaal weyn u galay, waraaqado kala duwan iyo warbixinno kala duwanna u gudbiyey golaha ciidanka dalkaasi Maraykanka si ay arrintaasi si cad u baadhaan, xaqiiqadana ay u ogaadaan. Haddaba banaanbixi ballaanaa ee muwaadiniinta Itoobiya iyo taageerayaasha dalka Itoobiya ay ku banaanbaxeen ee loogu magacdaray No More hashtag ayaa waxa uu ahaa mid guul weyn soo horseeday.
Iyadoo ay jirtana hadalkii iyo fariintii ra-iisul wasaaraha Dr Abiy Axmedna ay tilmaamayso in loo baahan yahay dadaalka in lasii wado, maadaama aanu halgankii weli dhammaanin, waa in lasii xoojiyo howlgalka dhinaca diblomaasiyadda iyo weliba caalamka sidii loogu caddayn lahaa dadaal weyn loo galo, arrintaasina ay tahay arrin lagama maarmaan ah oo sidaasina ay ku sii wadi doonaan muwaadiniinta Etoobiya oo dhalatay ee caalamka oo dhan banaanbaxyada kala duwan ee ay ku sameynayaan ee #NoMore iyo weliba ololaha laga hortegayo sidii xaqiiqada ka jirta dalka Etoobiya caalamka lagu soo bandhigi lahaa. Arrintaasina wax weyn ay ka bedeli doonto guud ahaanba geedi socodka arrinta siyaasadeed ee dalka Etoobiya, xaqiiqadana caalamku ay si cad u ogaan karto.
Duqa magaalada Kombolcha ayaa waxa uu sheegay in xarumaha dowladda ee magaalada Kombolcha iyo weliba nawaaxigeeda guud ahaanba laga helay xabaal wadareedyo, kuwaasoo ah dad ay xasuuqday argagixisada TPLF. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan waxaa mar kale inoo soo koobayo waryahayaga Maxamed Maxamuud.
Magaalada Kombolcha ee warshadaha caanka ku ah ee ka tirsan deegaankaasi Amxaarada ayaa la sheegay in sidoo kale laga helay xabaalo wadareed iyo kala duwan oo halkaasi lagu aasay dad badan oo aan waxba galabsan ay ku xasuuqday kooxda argixisada ee TPLF maalmihii ay joogtay magaaladaasi Kombolcha. Waxaana ka mid ah meelahaasi kuliyadda tababarka farsamada ee Kombolcha ayaa la sheegay in ay xabaalo wadareedyo kala duwan laga helay oo dad badani halkaasi ay ku xasuuqan yihiin oo ay ku aasan yihiin oo ay kooxda argixisada TPLF iyagoo aan waxba galabsanin ay halkaasi ay ku xasuuqday. Maayir ku-xigeenka magaalada Kombolcha, Mudane Axmed Yuusuf, ayaa sheegay
የተሰወሩበት ሁኔታዎች አሉ።
Dad badan ayaa la la'yahay, dhaawacyo maskaxeed iyo dhaawacyo niyad jab ah ayay shacabka u geysatay kooxda argixisadu maalmihii ay joogtay. Sidoo kalena dhibaato badan ayay u geysatay. Dad badan oo la la'yahay ayaa la sheegayaa in ay xabaalo wadareedyo kala duwan ay ku aastay kooxda argixisadu maalmihii ay magaalada joogtay. Sidoo kalena cusbitaalka ku yaala magaalada Kombolcha ayaa la sheegayaa in dad badan la xasuuqay lagu aasay isla daaradaasi cusbitaalka magaalada Kombolcha. Isku duwaha cusbitaalkaasi qaybta adeega degdega ah ee cusbitaalka, Mudane Ababa Asafa, ayaa ka hadlaya arrintii jirtay.
እዚህ ተቀበሩ። ሌሊት ነው፣ ግባ ይልሃል፣ ይተኩሳል። በሲኖትራክና በእንትን እያመጡ እዚህ
Dad badan oo ay gacanta ku dileen ayay habeennimadii intay baabuur ku soo qaadeen ayay halkan ku aaseen. Godadka loogu talagalay in qashinka lagu aaso ayay dhexdooda ay ku aaseen. Dad badan ayay halkani oo la xasuuqay iyo meydad badan ayay habeenkii saqbarhka markay tahay ay soo qaadayeen oo ay halkana ku aasayeen. Guud ahaan haddaba sidoo kale waxaa la sheegayaa in jiidda Wallo maalmihii ay joogtay kooxda argixisada ee TPLF ay ku aaseen meelo kala duwan, sida kuliyadda tababarka beeraha ee ku taalla magaaladaasi Kombolcha iyo meelo kaleba ay ku aaseen oo xabaalo wadareedyo ay ka jiraan oo dad badan oo aan waxba galabsan oo ay xasuuqday kooxda argixisadu lagu aasay meelo kala duwan, xabaalahoodii oo ay godad badan ay ku aaseen ay ka jiraan magaalada dhexdeeda.
Xafiiska adeegyada xiriirka dowladda federaalka ayaa waxa uu sheegay in guulihii laga gaaray qeybaha kala duwan ee dagaalka waqooyiga ay ahaayeen kuwo ku yimid kartida iyo weliba ka go-naanshaha qeybaha kala duwan ee hogaaminta sare ee dalka. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan iyo wariyahayaga Cabdulaahi Raabi.
Xafiiska adeega xidhiirka dowladda ee dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya ayaa sheegay in guulo ballaaran laga soo hooyey kooxda argagixisada ee TPLF ololaha laga fuliyey lagana fulinaya ee ka socda waqooyiga dalka.
ዘመቻው ወራሪ ኃይል እንዲበታተን በማድረግ ሳይወሰን ተደናብሮ ይዞ የገባውን ማንኛውንም ኃይል ዩኒቶቹን፣ ተተኳሾቹን እና ሌሎች ቁሳቁሶቹን ይዞ
Wasiirka xafiiskaasi adeega xidhiirka dowladda waxa uu sheegay in ololahan uusan ahayn mid lagu kala firdhinayo, lagu kala daadinayo kooxdaasi argagixisada ee TPLF keliya, balse uu yahay mid dadaal ballaaran loo galay si cududa dadka ee kooxdaasi argagixisadu ayna u baxsan, markaana hubka ayna ula bixin, qalabyada kala duwan ay boobeenna aynula bixin goobaha laga xoraynayo. Waxaa kaloo lagu dadaalay in ilaa xadka la awoodi karo ay isdhiibaan xubnaha ama hubaysanayaasha kooxdaasi argagixisada ee TPLF, haddii ay taasi suuragal noqon weydana in la baabi'iyey oo la burburiyey. Waxa uu wasiirku sheegay in howlgalkaasi socda uu yahay mid laga muujiyey hogaamin iyo karti sarreysa oo hogaamineed oo aad meel sare u gaadhsiisan iyo weliba karti militari oo la yaab leh. Waxa uu wasiirku sheegay in Goobaha la xoreeyey marka la eego deegaanka Canfarta, hab lagu qiyaasi karo in dhammaan deegaankaasi meel u dhodhow laga xoreeyey kooxdaasi argagixisada ee TPLF. Sidoo kale in waqooyiga Shawa iyo gobolka qoomiyadda Oromada ku noolshahay ee deegaanka Axmaarada si dhammaystiran looga xoreeyey cadowgaasi argagixisada TPLF. Sidoo kale in deegaanka Axmaarada, koonfurta Wallo jiraan magaalada taariikhiga ee Dase iyo magaalada xarunta warshadaha ee Kombolcha iyo weliba Laalibala oo iyadu ah xarun dhinaca dalxiiska u diiwaangashan oo ka diiwaangashan Qaramada Midoobay, iyagana laga xoreeyey. Waxaa kaluu sheegay wasiirku in dhufaysyada Gaashana iyo nawaaxigeeda ee cadowga argagixisada TPLF uu isku haleyn jirayna si weyn loo burburiyey oo goobahaasna cadowga laga xoreeyey.
ይሄ ወራሪ ኃይል በርካታ ሴቶችን፣ ህጻናቶችን ደፍሯል። የሃይማኖት ተቋማትን አፍርሷል። ቅዱሳን መጽሐፋት ሳይቀሩ አቃጥሏል።
Wasiirku waxa uu sheegay in cadowgan argagixisada TPLF meelaha uu weeraray haween badan iyo carruur badan uu ku kufsaday, macadyada diimaha kala duwan uu dumiyey, kutubaha diimaha kala duwan uu gubay, sidoo kale in dad badan oo rayadan uu dilay. Baadhitaano dhowaan la sameeyeyna inay soo baxayaan xog muujinaysa in Kombolcha, Gaashana iyo meelo kale laga helay xabaalwadareedyo tiradoodu ay badan tahay oo dadka rayidka ay kooxdaasi laysay lagu aasay. Waxa uu wasiirku intaasi raaciyey inay soo baxayaan macluumaad ama xog tilmaamaysa in goobaha ay kooxdaasi argagixisada ay qabsatay ay ka fulisay falal lagu tilmaami karo isirtirtirid ama genocide.
ባለፉት ተከታታይ ሳምንታት ወራሪው ኃይል በሰሜን ኢትዮጵያ በኩል እና በመሀልም አካባቢ በፈጸማቸው
Wasiirku waxa uu sheegay in toddobaadyadii lasoo dhaafay waqooyiga Etoobiya iyo bartamaha Etoobiya meelo kala duwan xoogga weerarka ee argagixisada howlgallo ballaaran oo lagaga nadiifinaya ay socdeen, welina ay socdaan. Sidoo kale in galbeedka Etoobiya, aagga Wallaga, galbeedka Shawa iyo waqooyiga Shawa ee ka tirsan deegaanka Oromiya iyo weliba Guji, Carsi iyo Boorana in kooxda argagixisada ee Onag Shane oo iyadu TPLF u adeegta la wado howlgal ballaaran oo iyagana goobahaas lagaga nadiifinayo.
Guud ahaanba waxaa sidii loogu talagalay ama sidii caadiga ah kusoo noqday qaybaha kala duwan ee dhaqdhaqaaqyada dadweynaha ee magaalada Dhase kadib markii kooxda argagixisada ee TPLF laga saaray magaaladaasi. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo faahfaahinayo waryahayaga Maxamed Maxamuud.
በአንድ ወር ከ10 ውስጥ
Kooxda argixisada ee TPLF maalmihii haysatay magaalada Dase iyo nawaaxigeeda waxaa shacabka ay ku haysay dhibaato badan. Shacabku may dhaqdhaqaaqi jirin. Maanta haddaba shacabku waxay isugu soo baxeen iyagoo faraxsan, farxadooda iyo dareenkooda farxadeedna soo muujinaya ayay isugu soo baxeen banaanbaxa. Magaalada dhaqdhaqaaqeedii caadi ayuu u soo noqday.
ኑሮ እንዳትለው ካሉት በታች ከሞቱት በላይ ተደርገን።
Muddadii bisha iyo 15-ka maalmood guryaha kamaan soo bixi jirin kari jirin.
እግዚአብሔር ይመስገን ነፃ አውጥቶናል። ታፍኖ ነበር ይህ ህዝብ፣ ከቤቱ አይወጣም ነበር።
Ilaahay ayaa mahad iska leh, guriga lagama soo bixi jirin, sida aanu doonno umaanu dhaqdhaqaaqi jirin. Magaalada Dase aad arkaysaan maanta dhaqdhaqaaqaasi muu jirin, guryaha lagama soo bixi jirin, ragga ayaa la baadhin jiray, haweenka ayaa la kubsan jiray, qooshka iyo hantida ayaa laga qaadan jiray, wax kasta waa loo geysan jiray. Dhibaato iyo tacadiyo kala duwan ayaa lanagu hayay. Run ahaantii mid lasoo koobi karayo maaha tacadiyadii iyo dhibaatadii ay nagu haysay kooxda argixisadu muddadii bisha iyo 15-ka maalmood ee ayna haysatay.
ሚኒስትራችን ትልቅ ምስጋና ልንሰጥ ይገባል። ለልዩ ኃይላችን ለመከላከያ።
Ra-iisul wasaaraha dalka, ciidanka gaarka ah, ciidanka Fano iyo dhammaan ciidamada amniga ka shaqaynayay oo dhan waa inaan si weyn ugu mahad celinnaa sharafta iyagaa mudan sida weyn ee ay nabadgelyada iyo xorriyadda nagu soo celiyeen. Guud ahaan haddaba kadib markii laga saaray ee laga xoreeyey kooxda argixisada ee TPLF magaalada Dase, waxaa caadi usoo noqday dhaqdhaqaaqii shacabka iyo dhaqdhaqaaqii ganacsiga magaalada oo dib u soo noqday. Xaaladii amniga iyo nabadgelyaduna heer wanaagsan ay marayso maanta.
Haatanna magaalada Jigjiga, golaha nabadda iyo weliba midnimada deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu baaq u soo jeediyay guud ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida. Baaqan oo ka kooban afar qodob ayaa waxa uu kala yahay qodobka koowaad in bulshada deegaanku ay isgarab istaagaan ama ay garab istaagaan ayna soo dhoweeyaan qaybaha kala duwan ee bulshada walaalahooda ee ay saameeyeen abaaraha ama kusoo barakacay abaaraha bulshada. Qodobka labaad ayaa waxa uu yahay in bulshada deegaanka ee waxayso ay caawiyaan dadyowga iyagu tabaalaysan ee kusoo barakacay ama ay saameeyeen abaaruhu. Qodobka saddexaad ayaa waxa uu yahay qurba joogta deegaanku in ay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka iyo ama qaybaha kala duwan ee bulshada ay saameeyeen abaaraha ka jira deegaanka Soomaalida. Qodobka afaraad ee uu soo jeediyo golaha midnimada iyo weliba nabadda ee deegaanka Soomaalida ayaa wuxuu yahay in hay-adaha deeq-bixiyaashahi ay kaalintooda ka qaataan gurmadka kala duwan ee loo fidinayo shacabka tabaalaysan ee ay saameeyeen abaaraha kala duwan ee ka jira deegaanka Soomaalida. Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Dool oo ah garaadka guud ee deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sheegay in kooxda argagixisada ee TPLF aysan marnaba ahayn koox ka waantoobaysa khaladaadkeeda, marnaba ahna kooxaan marnaba isa saxaynin. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan aynu talowno. Kooxda argagixisada ee TPLF ayaa waxay ahayd koox muddo dheer dhibaatooyin kala duwan ku haysay guud ahaanba qaybaha kala duwan ee shacabka dalkan Itoobiya, iyadoo sidoo kalena dhibaatooyinkaasi ay ahaayeen kuwa saameeyey arrimaha dhinaca dhaqaalaha, kuwa bulshada iyo weliba siyaasadda ee guud ahaanba shucuubta dalkan Itoobiya. Haddaba deegaanadii kala duwanaa ee dhibaatooyinka ba'an ay u geysatay argagixisada TPLF ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida. Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Dool ayaa waxa uu ka warbixinayaa dhibaatooyinkii kala duwanaa ee kooxdani ay u geysatay guud ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida.
Waxaa marag matoonta ah shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ay ku hayeen ururka argagixisada ee TPLF. Saan horeyba u sheegnay, shacabka Soomaaliyeed way ka dheregsan yihiin dhibaatadii ku dhacday 27-kaa sano, qaxa, dilka, xorriyad la'aanta, bahdilka, hantidoodii oo la boobayo, wixii nagu dhacay waan xasuusannahay. Shacabka Soomaaliyeed uma xiisaan, uma xiisi doonaan argagixisada TPLF. Waa ogtihiin xayawaanka iyo shacabka in laisla xidhay. Waa ogtihiin xufaaddii diinta Islaamka iyo masaajidadii inaynu ku tukan weyne oo ina argagixiso wahaabi iyo sidii loo lahaa loo xidhay. Marka TPLF deegaankan jarimooyin waaweyn oo aan u malaynaya inuuna caalamka ka dhicin inay ka dhaceen. Meel sodoha lagu kufsanayo, sodoha lagu caayo, sodoga lagu caayayo, culimmadii oo dhan la xidhxidhay, la dilay, xabaal wadareedo 80 jir ilaa 5 jir galaalsha dadkii lagu xasuuqay waad ogtihiin. Waxaasoo dhan wixii ka dambeeyey waxay ahayn TPLF. Maamuladii noo jiray waad garanaysaan, Gabar Waaxid iyo raggii lamidka ahaabaa deegaankeenna xukumay. Marka waxaynu TPLF dhibaatooyinkii deegaankayga ka geysatay keliya maaha annaga cidda ka raysatay, dadka Soomaaliyeed ee geeska Afrika ilaa Muqdisho ilaa meel walba dadka Soomaaliyeed way ka raysteen argagixisada. Jenaraal Gabre ninkii la oranaya Xamar fadhiyay waynu xasuusanaa sida ummadda Soomaaliyeed ay u bahdileen kuwa. Marka shacabka Soomaaliyeed meel walbuu joogo u xiisi maayo, waan la dagaalamaynaa, waana ku taageersanahay dowladda in meesha laga saaro annagoo kaashanayna shucuubta Itoobiyaanka ah.
Dhaqanka Soomaalida ayaa waxa uu yahay mid la xushmeeyo culimadiinka, garadka, ugaasyada, cuqaasha iyo weliba garaadyada. Balse kooxdaas ayaa waxay ahayd koox aan marnaba xushmayn jirin waxgaradka iyo weliba indheergaradka bulshada, waana kan garaadka oo mar labaad ka hadlayo arrintani.
Waa run, ixtiraamka odayaasha iyo culamaa udiinka u hayo horaan u aragnay TPLF deegaanka Soomaalida iyo dalka Itoobiyaba. Dadkani waa dad dhaqan leh, Soomaalidu ugaas iyo suldaan iyo garaad iyo ka dambeysa. Dadkii garaadada ahaa ee salaadiinta ahaa waa la bahdilay, waa la xidhay, culimmadii waa la xidhay, waa la bahdilay, waa la dilay, salaadiin la dilay baa jirta. Madaxweynihii deegaanka ee labaad isagoo madaxweynaha ayaa walaalkii la dilay si isaga wax loo waxeeyo. Dadka Soomaaliyeed way ka dheragsan yihiin, dadka Etoobiyaankiina way ka dheragsan yihiin. Itoobiya dadka diimaha hogaanka u ah iyo dadka dhaqanka hogaanka oo dad la ixtiraamo oo laga dambeeyahay 27-kii sanaa meeshay ka baxeen. Taasna waa tan keentay in shacabka Itoobiyaanka isdilo, meel u noqdo oo marjaca uu waayo. Bahdil weyn buu ku sameeyey deegaanka iyo dalkaba. Marka culummada Soomaaliyeed oo dhan jeel Ogaadeen bay ku jireen. Taa dadka Soomaaliyeed baa markhaati u ah. Hadday tageen Soomaaliyada weynna dadkii salaadiinta iyo ugaasyadii iyo culimmadii bay leynayeen. Marka niman dhaqan la dagaalana oo diin la dagaalamay ahaayeen. Maantana isha ay leedahay Itoobiya wax weyn bay ayay ku leeyihiin, iyagaa wada leh inay dhibaatada Itoobiya sidan usii ballaadhato.
Markii uu guud ahaanba dalkan Itoobiya uu ka dhacay isbeddelka shacab, ayaa waxaa isbeddelkaasi ka biyadiiday kooxda argagixisada ee TPLF, iyada oo doonaysay in mar walba ay sii wado sarreynteeda iyo weliba in ay guud ahaanba hogaamiso dalkan Itoobiya. Marar badan ayaa waxaa dowladda federaalk ay u dirtay magaalada Maqale waxgarad, culimo udiin iyo weliba hogaamiyaasha kala duwan ee diimaha. Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Dool ayaa waxa uu ka mid ahaa waxgaradka iyagu ergada u tegay magaalada Maqale, waxaana uu ka warramayaa garaadku waxyaabihii ay kala soo kulmeen kooxda argagixisada ee TPLF.
Anuu Maqale odayaashii tegay baan ahaa. Waxaan xasuustaa dee dad baa hadda le way saxmayaan. Dadka diimaha ugu sarreeya, ama Muslim ha noqdo ama Kristan ha noqdo, baadiriyadii waaweynaa, sheekhdii waaweynaa baa tegay, odayaal waaweyn, dad muctarifaa tegay. Baadhitaankiina lagu bileeyay, bahdilkiina lagu bilaabay, annagoo maa garanayna. Dad saxmaya ma shalay toole waxay ahaayeen siday ahaayeen bay rabaan inay u dhaqmaan. Waxay rabaan wixii shalay toole ay guranayeen, aad ogtihiin mashaariicdii beenta ahaa ee tuubooyinka un dhulka lagu aasiyey, dadka biyaha laydiin gelin lalahaa, ee hafardhaamyadii lalahaa idinkaa laydiin dhiseen, maanta hal hafardhaami ka jirin. Waxaasoo dhan wixii ay rabeen bay dib u rabaan inay u qabsadaan. Marka ummad saxmaysa ma aha. Ciddii ugu dambeysay soo aragtay TPLF oo dowladda anigay ahayd oo deegaanka Soomaalida ka socda, u malayn maayo inay saxmayaan. Dad saxmaya maaha, dad kale way saxmayaan, way ku hungeysan. Waxaan leenahay laga soo noqdo nimankaasi, niman saxmaya maaha. Dalka uma fiicnayn, diinta uma fiicnayn, dhaqankeena Soomaalida uma fiicnayn. Innaga iska daayan dadkeenii walaalaheenii Soomaaliya ka nastay. Nimankaa waxaan leenahay meesha ha laga saaro, Geeska Afrikana degi maayo ilaa inta iyagu ay joogaan.
Haatanna waxaad kusoo dhawaataan falanqeynta qodobka qaabsocodka guud ee waqti xaadirkan ama guud ahaanba 24kii lasoo dhaafay, qaabsocodka guud ee qeybaha kala duwan ee arrimaha dhinaca warbaahinta. Waxaa garabkayga fadhiyo saaxiibkay Maxamed Maxamuud oo bal inoo eegayo maxay yihiin qodobadii ugu waaweynaa ee toddobaadkan. Maxamed, kusoo dhawow.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Run ahaantii toddobaadkan markaan eegno waa guushii ugu weyneed horta ayaa lasoo hoyey howlgalkii labadii toddobaad, gaar ahaan isagoo ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed uu hogaaminayo ciidanka jiidda hore oo jiidda hore dagaalka ku biiray, oo isagoo aan ka jeclaysan sida madaxda kale ee caalamka iyo madax badanna tusaale weyn u noqday in uu dalkiisa maaragtay jiritaankiisa uu qayb weyn ka qaatay. Haddaba haddii Cabdiraxmaan inagu waqtiga ka faa'iidaysanayna dib usoo koobno, waxaa ka mid ahaa guulaha waaweyn ee la gaadhay magaalooyin muhiim u ahaa oo istaraatiiji u ahaa kooxda argixisada TPLF ay ku doonaysay dalka Itoobiya inay ku burburiso, meelaha u muhiim ahaa oo shacabkana cadaadis badan lagu hayay, oo Dase iyo Kombolcha guusha la helay horta ayaa ugu weyn, oo isaga ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed ayaa xataa farxaddaasi maalintaasi hadalkiisa waanu ka dareeminay sida guusha leh ee loogula wareegay magaalooyinkaasi. Run ahaantii istaraatiiji bay ahaayeen, waana magaalooyin oo muhiim u ahaa oo ay ku doonayeen oo si fududna ay dhaawacyo badan ay u geysan lahaayeen. Ta labaad, magaalada Dase horta run ahaantii Cabdiraxmaan oo warwarkeeda iyo weliba guushaasi guul weyn waxaa ka dhigaya ta koowaad markaad dhinac ka eegtid magaalada Dase, sida iminka magaalada Addis Ababa kale iminkaan joogno kale, waa magaalo weyn. Magaalooyinkuna markay xoog waaweyn yihiin, kooxda argixisada iyo dabadhilifkooda la shaqeynaya shacabkii bay dhexdiisa ku dhimanayaan. Way adag tahay inaad si fudud gashid adigoo ciidan wata, inaad kala saaristii taasaa ku adkeyd. Markaa guusha weyn ee laga soo hoyey horta run ahaantii taasay ahayd si weyn, waa guul farxad weyn ayay ahayd. Tan labaad, waxaad ka dareemaysaa shacabku farxadda weyn ee ay dareemayeen iyo isbedelka maaragtay reereynta muddo bil iyo waxaa la sheegayaa in 15 maalmood ay haysteen, siday dadka badankooda ay sheegayaan. Bishaas waxay ugu ahayd cadaab bay u ahayd oo guryaha kamay soo bixi jirin, naqaskaa ku dheganaa shacabku. Isla markii waxaa lagu leeyahay xitaa magaalada Bati oo kale markaad eegtid, shacabku ciidanku iyadoon aanu soo gaadhin markii la arkay in laga sifeeyey kooxda argixisada ah, waxay kusoo dhaweeyeen ciidanka meel fog inta ka hortageen bay soo dhaweeyeen, farxadda ay ka qabaan awgeed iyo nabadgelyadu qiimaha ay leedahay. Kooxda argixisada run ahaantii waa la wiqay. Kadib waxaa ka dambeysay oo muhiimadda aan saarina oo maalintii shalay wararkayga aan ka baxana burburkii iyo khasaarihii ay geysatay deegaanka Canfarta iyo Amxaarada markaad eegtid, xitaa masaajidadii bay ay baabi'iyeen. Sidoo kale magaalada Lalibela meelihii laga xoreeyey waadiga arkay, goobta taariikhiga ah Itoobiya ahayd bay ahayd oo dad badan usoo dalxiisaan sanadkiiba sanad walba, oo si weyn dee Itoobiya ilaha waaweyn ee dalxiiska ayay ka mid ahayd meelahaasi.
Khasaaraha shacabka ay u geysteen, kubsiga iyo weliba hantida, gaar ahaan howlihii horumarinta asaasiga. Waxaa kaloo aan kusoo qaadanaya, Cabdiraxmaano, ra-iisul wasaare xitaa ayaa baaqiis waxaa ku jirtay kadib markii uu xafiiska kusoo noqday maalintii shalay, labadii maalmood, aan idhahday labadii toddobaad ee howlgalka lagu jiray kooxdaasi argixisada lagu barabixinayey, waxa uu sheegay xitaa in loo baahan yahay si deg deg ah howlihii horumarinta asaasiga ee kooxda argixisada TPLF ay baabiisay in dib loo soo celiyo oo deg deg loo soo kabo, shacabkiina meelihii ay ku noolaayeen wixii Dhasi iyo Kombolcha ka soo qaxay ee meelo kale magaalooyin kale soo qaxay sidii dibdaji loogu sameyn lahaa. Taasna waxay ku tusaysaa, Cabdiraxmaano, muhiimadda inay xitaa waxyaabihii hantida asaasiga ahayd, sidii tii Canfarta oo kale aan ka hadlaynay, xitaa shacabku biyaha ay cabayeen ayay xitaa ka jareen oo waxyaabihii horumarinta asaasiga cusbitaaladana lama soo koobi karayaba. Ku darsa mar oo aan kusoo noqday.
Maxamed, Haddii aan tan ra-iisul wasaaraha usoo noqday, ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed markii shalay uu si officially ama uu kusoo noqday xafiiska, isaga oo nasanin markiiba wuxuu bilooway shaqooyinkii caadiga ahaa iyo mas-uuliyaddii kala duwanaaya ee saarneyd.
Sax.
Shaqooyinka weliba ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed uu ahmiyadda siiyey ayaa ah, sida ku cad siyaasadda arrimaha dibadda ee haatan dalkan Etoobiya, ahmiyadda koowaad ee siyaasadda arrimaha dibadda waxa ay siinaysaa wadamada deriska la dalka. Marka waxaa xidhiidho ku saabsan iskaashiga labada dhinac uu gebi ahaanba la sameeyey wadamada deriska la ah dalkan Etoobiya, taasoo lagu sii xoojinaya wada shaqayntii caadiga ahayd ee ku saabsaneed iskaashiga dhaqan dhaqaale, kan bulsho iyo weliba kan siyaasadeed ee Etoobiya ay la leedahay wadamada deriska. Deriskaagu mar walba ahmiyadda koowaad in aad siiso waa muhiim. Deriskaaga horumarkiisa, nabadiisa, barwaaqadiisa waa horumarkaaga, nabadaada, barwaaqadaada. Marka wada shaqaynta guud ahaanba geyiga waxa ay muhiim u tahay tirtiridda kooxaha argagixisada iyo in maxaan ku rahdaye laga shaqeeyo geeskan Africa oo xasiloon oo nabdoon oo barwaaqo ah.
Argixisada ee dhibaatada ka wada qaska.
Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu xidhiidho la sameeyey hogaamiyaasha kala duwan ee hay-adaha heer caalami, sida xogayaha guud ee muxuu ahaa Qaramada Midoobay, mudane Antonio Guterres, iyo weliba guddoomiyaha Midowda Africa, mudane Musa Faki. Marka guud ahaanba haddii aanu eegno shaqooyinkii 24-ka saac lasoo dhaafay ama saacadihii koobnaaye uu xafiiska soo noqday ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed uu qabtay, waxay ahaayeen shaqooyin muhiim u ah dhinaca arrimaha siyaasadda. Marka qodobka labaad ee ahaa, daawadayaal, aan u gudbayna waxa uu yahay qurba joogta, Maxamed.
Waa sax.
Qurba joogta, 1 milyan oo qurba jooga ayaa waxaa loogu baaqay inay kusoo noqdaan, maxaan ku rahday, dalkan Etoobiya. Marka sharaxaad nooga sii faa'iidada ay leedahay halkan milyan ee qurba joogta ee dib ugu soo noqonaysa dalka Etoobiya.
Run ahaantii, Cabdiraxmaan, waa si fiican qurba joogta xitaa arrinta waxaan doonaynaa inaan diblomaasiyadda horta lagu muujiyo. Marka waxay laga xidhiidhisaa qodobkan kadib guusha weyn ee ra-iisul wasaaruhu inuu tusaale weyn u noqday oo uu horkacay si uu jiritaankiisa amniga iyo nabadgelyada dalkiisa uu ka shaqeeyo. Waxaa xitaa jirtay warbixin soo baxday oo ciidanka difaaca dalkaasi Mareykanka lagu dacweeyey inay dowladda Itoobiya iyo ciidamadeedu ay xasuuq bani aadantinimo ka geysteen deegaankaasi Tigray. Warbixintaasi xitaa ayay beenaysay ololaha waaweyn ee shacabku howlgalka ay ku galeen, gaar ahaan ololaha ballaaran ee lagu magac daray #NoMore, waa naga joojiye weye faragelinta iyo magaratay cadaadisyada kala duwan. Ololahaasi waxa uu noqday intuu Itoobiya xitaa dhaafay, wuxuu gaadhay dalalka dariska la ee Itoobiya xulufadeeda taageersan iyo dalalka qaaradda Afrika.
Africa oo dhan.
Ha, dalalka Afrika oo dhan waxay xitaa intooda badan mas kulli ma wada oran karno, laakiin dalal badan oo Itoobiya mowqifkeeda taageersan ayaa kusoo biiray, iyo weliba Afrikaanimadana maadaama door weyn ka qaadanayo. Arrintaasi way sii fidaysaa, way sii ballaaranaysaa ilaa dalalka qaaradda Afrika oo dhan bay wada gaadhaysaa kolley. Intaan warbixintan ka hayo ayaan Cabdiraxmaan ku sheegaya. Marka Ha, qurba joogtu doorka weyn ay ku leeyihiin waxay noqotay mid wax weyn ka bedeshay arrintaasi.
Qurba joogta.
Xitaa warbixintii lagu dacweeyey Itoobiya inay xasuuq ka geysatay deegaanka Tigray iyadoo dadaalisa. Cabdiraxmaan, haddaan mar kusoo noqdo, xitaa waxaa jirta ra-iisul wasaaraha maalintii shalay tole fariintiisa markii xafiiskiisa kusoo noqday waxaa ka mid ahayd inuu yidhi hadalkiisa aad si weyn aad ula yaabayso: dagaalkan waxaan u galnay waa dagaal lanagu qasbay. Arrintaa mar walba ku celceliyaa dagaal xitaa in aanu baahida samaynay iyo wadahadalka mararka waan badan baan isku daynay in si nabadgelya ilaa intaan si aanu dagaalku heerkan u gaadhin. Tallaabooyin kala duwan, marxalado kala duwan ayaa la isku dayay. Arrintaasi waxba way suurtagelin weyday, taasi ayaa nagu qasabtay, ayuu yidhi. Marka wadadani dagaalka lagu galay iyo weliba qurba joogtu markaad eegtid, iyadoo saa loo hadlayo ayaan ka wadaa qodobkayga waan soo laaban doonaa. Ra-iisul wasaare mar walba wanaag ayuu ku dadaalayaa, xitaa dadka xitaa in si nabadgelya loo soo dhaweeyo.
Maxaabiista la qabtay kadibna arrintaasi iyo wanaagga aan kula dhaqmayno, iyadoo ay jirto in cambaarintaasi lanagu cambaareeyey ee dalalka reer galbeedka qaarkood ay nagu saameynayaan, door weyn ay ka qaadatay arrinta. Qodobka waxaan kusoo noqday markaan soo noqono qurbajoogtu kaalinta weyn ay ku leeyihiin waxay tahay dowladda Itoobiya mar walba wanaag iyo nabad ayay jeceshahay inay nabad kusoo celiso, taasi ayay si cad u muujiyeen. Haddaba qurbajoogtu ayaan ku leeyahay Cabdiraxmaano, markaa qurbajoogtu doorkaa weyn ay ka qaateen, waana arrinta sababtay in cambaarintii lanagu cambaareeyey inaan xasuuq badan aanu geysanay dowladda Itoobiya, shacabka Eritrea ay ku duushay, arrintaasi xitaa ayaa la beeniyey. Taasna door weyn waxaa ka qaatay sidoo kale ururka iskaashiga horumarinta Afrika iyo aan idhaahda Itoobiya iyo Mareykanka oo door weyn ka qaatay, waraaqado qoraallo kala duwan oo gudbiyey oo arrintaasi banaanbaxaasi ballaarana. Ra-iisul wasaaruhuna hadalkiisa wuxuu ku ammaan weyn ugu soo jeediyey oo ugu mahad celiyey in ay si ballaaran qurba joogta dalka dibaddiisa ku maqan in doorka weyn ay ka qaateen iyo si weyn waa uga mahad celiyey markuu soo noqday howlgalkiisa soo noqday. Ta labaad aan idhaahdo ilaa 1 milyan oo qof ayaa imanaya. Qodobkayaga muhiimka markaan usoo laabto Cabdiraxmaanow, waxaa loogu baaqay in ay kasoo qayb galaan ciidda Ganna ee lagu qabanayo sanadkan bilka xogaa kadib halkan ka dhacaysa. Taasna waxaanu looga dan leeyahay in nabadgelyada ka jirta dalkeenna, gaar ahaan caasimadda magaalada Addis Ababa ka jirta, sidii caalamka loogu soo bandhigi lahaa ayay qayb weyn ka qaadanaysaa. Ilaa 1 milyan oo qurba joog ayaa imanaya. Xitaa waxaa lagu dhawaaqay warbixinadii ugu dambeeyey in ay si weyn u diyaargaroobaan hudheelada iyo weliba qaybaha kala duwan ee martidaasi si loo martigelin lahaa. Taasina run ahaantii xaqiiqada ka jirta dalkeena, dalka Itoobiya iyo weliba magaalada Addis Ababa amnigeeda, warbixinada been abuurka ah ee warbixinada qaarkood ee dalalka reer galbeedku ay ka sheegayaan ayay si cad u muujin doontaa ayaan isleeyahay.
Aan soo gabagabeeyay Maxamedow, middan qurba joogtu kaalinta ay ku leedahay arrimaha dhinaca nabadgelyada, siyaasadda iyo weliba dhaqaalaha guud ahaanba dalkan Itoobiya waa kaalin halboolo aada u muhiim ah. Marka qurba joogtu si guud ahmiyad gaara ay ku leedahay arrimaha weliba dhinaca siyaasadda dibadda, waxa ay codka shacabka Itoobiya ay gaarsiiyeen dunida, waxa ay noqdeen kuwo kaalin ka qaatay dhinaca dhaqaalaha iyo maxaan ku rahday guud ahaanba ilaalinta madax banaanida dalkan Itoobiya. Halkan ayaan kusoo koobaynaa, Maxamed.
Waaya, hal qodob Cabdiraxmaan, adigoo raalli haddaan ku darno shacab dadweynaha daawadayaasha si aan xasuusino, waxaa jirtay warbixin ugu dambeysay oo guddiga xaaladda bayaanka degdega ka soo baxday kadib markii la qiimeeyey hubka in la iska diiwaangeliyo. Waxaa la dheereeyey oo jirta laga bilaabo bisha Hidaar 30-keeda maanta ku beegan ilaa muddo 15 maalmooda in ay iska soo diiwaangeliyaan oo hubkooda intii ku dagaalamaysa dagaal kula jirta wixii aan ahayn hubka ay ka diiwaangeliyaan hadba goobta ugu dhow. Warbixin kasoo baxday oo degdega ayay ahayd, taasna waxaan jeclahay daawadayaashu la socdaan oo guddiga xaaladda degdega kadib markii uu qiimeeyey, maadaama waqtigaas in la dheereeyo loo baahday, in ay hubka ciddii ku shaqaysanaysa ama ciddii sharciyeysan mooyaane intii kalena ay iska soo diiwaangeliso oo ay hadba booliiska ugu dhow ay ogeysiiso ayaan intaas ku dari lahaa.
Aad baad u mahadsantahay Maxamed. Daawadayaalkaasi waxa waa saaxiibkay Maxamed Maxamuud oo igala qayb qaadanaya qodobka qaab socodka guud ee waqtigan. Haddii aanu u gudno qodobada kale, qaybaha kala duwan ee shacabka iyagoo ka qayb kaalinta laxaad kale ka qaadanayo taageerada qaybaha kala duwan ee ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya ayaa waxa ay yihiin shacabka qaybihiisa kala duwan, danyar iyo weliba kuwa kaleba. Haddaba warbixintan iyo Cabdulaahi Raabi.
Inkasta oo heerka nolosha ay haweeneydan ku nooshahay uu aada u hooseeyo, inkastoo ay quudkeeda ku hesho ama ay ku daboosho howlmaalmeedka ganacsiga yaryar ee khudaarta iyo wixii la midka iibiso waxa ka soo gala ay ku daboosho, arrintaasi mayna noqonin mid marnaba ka hor istaagta in waxay awoodi karto ay u fidiso ciidamada gaashaandhigga ee dalka. Haweeneydan oo magaceeda la yidhahdo Waagaaye Kaasa, 1 kilogram oo salool ah ayay iibisay, waxayna ka iibisay lacag yar oo iyada u ururtay, waxayna ugu deeqday ciidamada gaashaandhigga si ay ugu muujiso inay garab taagan tahay oo ay taageersan tahay dadaalka sarreeya ay wadaan xoreynta dalka laga xoreynayo argagixisada TPLF. Meesha ay muwaadiniinta kale waxay haystaan ay qayb ka jarayaan ay ugu deeqayaan ciidamada gaashaandhigga, ayay haweeneydan ugu deeqday dhammaan waxay heli karaysay iyo wixii ay haysay. Haddaba xilligan oo argagixisadu meelaha kala duwan ee laga xoreeyey meelaha ay haysato dadka ku nool ay dhibaatooyin badan u geysatay oo ay ka dhigtay dadkaasi kuwa suga ama ku tiirsan in laga caawiyo nolol maalmeedkooda iyo weliba dib u dhiska noloshooda mustaqbalka. Ficilka ay haweeneydan samaysay waa mid cashar weyn noqon kara oo lagu dayan karo. Haddii ay muwaadiniintu ay iscaawiyaan oo waxay karayaan ay fidiyaan dadka baahan, waxaa laga dhigi karaa kuwo noloshooda lagu kabayo, lagu tiirinayo, mustaqbalkoodana lagu dhisi karo.
Qaybaha kala duwan ee dhalinyarada ismaamulka magaalada Diridhaba ayaa waxa ay sheegeen in ay si ballaaran usoo dhaweeyeen Shucuubta iyo weliba qowmiyadihii shalay kasoo qayb galay xuskii 16aad ee maalinta qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Itoobiya ee sida weyn loogu xusay magaalada Diridhaba. Haddaba fikirka dhalinyarada aynu u gudubno.
Dhawahay, magacayga Nasteexa Farxama layidhahdaa. Waxaan ka socdaa Dhardhab ahaan. Wallaahi aad baan u faraxsan yahay. Wax badan baan arkay oon awal aan arkin. Halla waan ku faraxsanahay. Wax badanna waan arkay, wax badan oon kol horan arkin ee Itoobiyada magacan laygu sheegi jiray ambana aan TV-gan ka arki jiray ayaan si fiican u door weyn baan ku leenahay, garabkoogana waan taagannahay. Waxaan u rajaynaynaa guul iyo nabadgelyo oo magaaladeena sidii hore noogu soo noqoto. Waxaan oran lahaa, haddaan Dhardhaba ka socdo, afkii Dhardhabana aan ku hadlayo, soo dhawaada shacabka noogu yimiday meelaha kale ama magaalayaasha kale.
Waxaan ka socdaa magaalada Dirrabe, kooxda ee Millennium Band ee hoos timaada magaalada ismaamulka Dirrabe ayaan ka socdaa. Waan dhowahay. Kolley waad mahadsan tahay. Kolley haddii aan shucuurtayda ku bandhigi idhaahdo maanta oo dhan kuma bandhigi karo, waqti badan bay qaadanaysaa. Waa maalin aad aniga ii gaara oo iskugu yimaadeen shucuubaha Itoobiya ku dhan, sida haddii aan ku soo koobo Amxaaro, Amara, Oromia, Somalia Kilil, Benishangul, Sidama, labadii kilil ee lagu soo daray dhowaan la ansixiyey way wada joogaan. Waxa iisii farxada inaan magaaladaydii kusoo dhaweeyo, magaaladii jacaylka, magaaladii kala dambeynta, magaaladii martida, inaan maanta kusoo dhaweeyo aad bay ii farxadii. Kolley annaga waxay annaga fursad noo tahay inaan dadkii shucuubihii Itoobiya sida Sidaamo, labada kilil ee iminka cusub ee lagu soo daray, inay annagana na bartaan, annaguna aan barano. Janis bay noo tahay. Wallaahi waa aad baan ugu faraxsanahay sidii ay nacam aan usoo dhaweynay iyo sidan aan u qaabilay. Anigu sidanay u dhici ba isma lahayn. Aad baan usoo dhaweynay, aad bay noo jeclaadeen, aad bayna noogu. Waa maalintii shucuubaha Itoobiya, qoomiyadda midnimadeena Itoobiya lagu muujinay weyaan, dhaqankiisa, afkiisa, wax walba uu leeyahay isagu u gaara, hadday noqoto Soomaali, hadday noqoto Oromo, hadday noqoto Sidama, waxa uu ku hadlo uu soo bandhigay. Waa maalintuu soo. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka shucubta magaalada ku nool magaalada Dirrabe. Aad baan u salaamayaa siday u soo dhaweeyeen, siday nacam martida u qaabileen, siday nabadgelyada u ilaaliyeen. Aad baan ugu mahadnaqaya.
Waagaag daawadayaal, guud ahaan intaanu soo afmeerin wararkii ood si toos aad ugala socoteen laanta afka Soomaaliga janalka luuqadaha, mar kale iyo qodobada wararka. Xafiiska adeegyada xiriirka dowladda federaalk ayaa waxa uu sheegay in la helay xabaal wadareedyo ah xasuuq shacab oo kooxda argagixisada ay ka geysatay magaalada Kombolcha. Gebi ahaanba waxaa la fashiliyey isku dayadii kala duwanaa ee Maraykanku uu ku doonayay inuu ku dacweeyo Itoobiya ee sheegayay in xasuuq shacab laga geystay deegaankaasi Tigray. Anigoo Cabdiraxmaan ayaa si toosa idinku warramayay daawadayaal, anigiyo dhammaanba asxaabtaigala qayb qaadatay tabinta warkan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.